Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya una dhexeysa xildhibaanada iyo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa mareysa mid maalin weliba ay yeelanayso wejiyo cusub. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayay ku sheegeen in mushaaraadkoodii ka maqnaa muddo 16 bilood shuruud looga dhigay inay ka laabtaan mooshinkii Shariif Xasan Sheekh Aadan ay ka wadaan. Taasina waxay ku tilmaameen inay tahay mid nasiib daro ah, laguna xadgudbay xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya xasaanadooda. Waxay baaq u direen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed inay soo fadhigeliso xiisada siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya u sheegay inaysan soo gaarin xildhibaanada intoodii badan mushaaraadkii ay lahaayeen oo ay soo dirtay xukuumadda dhexe Soomaaliya.
Alxamdulilah, anigoo ah xildhibaan Faysal Shaacwood, waxaan oo halkan ka caddaynayaa in oo maanta lacagihii oo gunnada ahayd oo 3dii bilood naloo soo tuuray, markii ani la igu soo tuuray, haddana in gaari la igu qaaday meel i geeyey, la i yiri mooshinkii ka laabo, markii aan diidana lacagtii dib loo ceshtay ayaan sheegayaa. Kolleytaba taana waxaan u aragnaa in oo abood sheegasho ay tahay taasi. Dowladda federaalka waxaa ugu baaqayaa aqalka sare iyo aqalka hoose iyo madaxweynaha inay si degdeg arrinkaas ay wax ugu qabtaan.
Wuxuu hadda bilaabay inuu kala burburiyo, maxaa la dhihi jiray, baarlamaankii uu kala gado lacag yaroo loogu talagalay, sida aan maqlaynay, ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shaqaalaha baarlamaanka iyo shaqaalaha dowladda ayuu wuxuu u adeegsanayaa hadda siyaasad iyo furfur, taasoo macnaheedu ay tahay maanta uusan badbaadaynin Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu ku logo'o dadkii, inuu kala qaybiyo oo iska hor keeno. Baarlamaankuna ma qaybsamayo, guddoonka baarlamaankuna meesha kama tegaya, wuu shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo kuwa aqalka sare iyo aqalka hoose iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Shariif Xasan ood horey u taqaaneen musuq maasuqa iyo siyaasadaha uu ka shaqeeyo iyo dabandaabadiisa, inuu bilaabay shaqadii aad horey uga barateen.
Galabta tan waxaan meeshaan isugu nimid in aan ka hadalno wax aan weli Soomaaliya hore uga dhicin, baarlamaanka federaalka ama baarlamaanadii kumeelgaarka lasoo mari jiray iyo kuwii maamul goboleedyada aan hore loo arag, taasoo ah in guddoonkii baarlamaanka Koonfur Galbeed xilkoodii uu Shariif Xasan jeebka uu gashto. Wuxuuna sameeyey ee maanta ka dhacday magaalada Baydhabo, xildhibaanada yar oo asaga raacsan in lacagihii mushaaradka oo annaga naga maqnaa inuu 3 bilood akawnadooda ku rido, xildhibaanadii kalena uu ku qasbo, uu ku dhaho ka noqo mooshinka, warqadan saxiix, haddii kalena lacagta ku siin maayo. Arrintaas arrin lala yaable ayay noqotay.
Xiisadan siyaasadeed ee u dhexeysa xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaan la ogeyn aakhirkii halkay ku biishibin doonto. Cabduqaadir Warcade, Goobjoog, Baydhaba.